Kusoo dhawaada channelkeena aan ku leenahay YouTube-ka iyo pagekeena aan ku leenahay Facebooka, Kasmo Hospitals. Waa qaybtii labaad ee xalqooyinkii aan uga hadlaynay tramadolka iyo dhibaatooyinkiisa. Xalqooyinkan oo taxano ahaa oo aan ugu magac darnay Wacyikaab ayaan ugu gol leenahay inaan ku saxno wacyiga bulshada ee daawooyinka sida qaldan loo isticmaalo. Dhegayste, haddii aan dib kuu xasuusiyo, tramadolka waxa uu leeyahay laba ficil ama laba shaqo oo jirka uu ka qabto.
Shaqada koowaad waa inuu xanuun baabi'iye yahay, soona saaro awoodda jirka, kuna hilmaamsiiyo xanuunka ku hayo.
Sidoo kale shaqadiisa labaad ee ugu weyn ayaa waxa ay tahay in uu ku siiyo farxad beenaad ama waxa loo yaqaano euphoria, taas oo keentay in dadka ay aad ugu bataan isticmaalka daawada tramadol.
Tramadol ayaa waxa uu yahay mid ka xaniban wadamo fara badan sida Maraykanka, sida ay caddaysay hay-adda la socodka daawooyinka ee loo yaqaano DEA.
Wadamo fara badan oo ay ka mid tahay Iiraan ayaa waxay u aqoonsadeen daawada tramadolka daawo laga ganacsan karo oo furan, loona baahnayn wax warqada marka aad gadanayso daawada tramadolka. 35% dadka dhintay inta u dhexaysay 2000 ilaa 2010-ka ayaa waxaa lagu calaamadeeyey shahaadooyinkooda dhimashada in ay isticmaalayeen kiniinka tramadolka, sida ay soo saartay warbixin hay'adda ACMD oo laga leeyahay UK. Laanta caafimaadka adduunka waxay u aqoonsatay kiniiniga tramadolka inuu yahay xanuun baabiyaha labaad ee ugu xooggan ee lagula tacaalo xanuunka kansarka. Marka la eego sharciyadda daawo bixinta ayaa waxay WHO u aqoonsatay daawada tramadolka inuu ka mid yahay daawooyinka lagu bixiyo warqadda oo keliya. Wadamo dhowr ah ay ka mid tahay Masar, Gaza, Jordan, Lubnaan, Libiya, Mauritania, Sacuudiya iyo Togo ayaa waxaa lagu calaamadeeyey inay xad dhaaf u isticmaalaan daawada tramadolka, balse Soomaaliya lagama hayo wax xog buuxda oo ku saabsan isticmaalka kiniiniga tramadolka. Dadka sida joogtada u isticmaalo daawada tramadol ayaa waxay ku qasban yihiin inay ziyaadiyaan isticmaalka kaniiniga ama daawada ay isticmaalayaan si ay u helaan farxad beenaad iyo walwal la'aan. Laba sababood awgood wuxuu keenaa khatar badan: in qofka uu qabo cudurro beerka ah ama uu la isticmaalo daawooyin kale. Kaniiniga tramadol ma ahan oo keliya xanuun baabi'ye ee waxa uu keeni karaa in aad gasho khatar caafimaad ama aad ku fikirto inaad isdisho.
Sidoo kale dadka isticmaalo daawada tramadol ee u isticmaalo si xad dhaaf ah waxay u keentaa suuxdin ama waxa loo yaqaano syncope.
Waxaa kaloo ay keentaa matag ama labolabo ku timaado qofka u isticmaalay kaniiniga ama daawada tramadolka si xad dhaaf ah. Waxaa kaloo ay keentaa neefsiga oo joogsado ama waxa loo yaqaano respiratory depression, taas oo halis keeni karta. Qofka soo isticmaalay daawada tramadolka ama iska soo badiyey in lagu arko pinpoint pupil ama aragga oo soo duubmo qaybta madow. Inkastoo daawada tramadol ay leedahay halis caafimaad sida aan soo tilmaamnay, haddana waxaa jiro cudurro ama xanuuno loo isticmaalo daawada tramadolka sida osteoarthritis ama cudurka ku dhaco kalagoysyada. Waxaa kaloo uu tacaal u yahay xanuunka kansarka uu keeno. Waxaa lagu daaweeyaa ama xanuun baabi ahaan loo isticmaalaa daawada tramadolka.
Wuxuu daawo u yahay biibaxa degdega ah ee ku yimaada ragga, sida lagu caddeeyey baaritaano fara badan oo hore loo sameeyey.
Yaan loo ogolayn isticmaalka daawada tramadol gebi ahaanba.
Waxaa loo diidaa daawada tramadolka inay isticmaalaan dadka ka jiran beerka ama isticmaalayo daawooyinka la falgala beerka.
Markii ay la falgasho aalkolada, daawada tramadolka waxay keenaysaa wax loo yaqaano toxicity ama sumoobid.
Waxaa kaloo halis uu ku yahay daawada tramadolka dadka ka jiran kiliyaasha ama qaba xanuunka loo yaqaano chronic renal failure. Looma isticmaali karo dadka qaato daawooyinka maskaxda ama daawooyinka dhimirka lagu daaweeyo sida phenelzine iyo isocarboxazid iyo daawooyinka la midka ah.
Waxaa kaloon la siin karin dadka qalalka qabo ama epilepsiga qabo.
Sidoo kale dadka madaxa dhaawaca ka qabo ama madaxa jug ka soo gaartay dhowaan looma ogola inuu isticmaalo. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad soo booqato, fadlan hubi in aad subscribe garaysay.
Hubi inaad ku dhufatay calaamada guduudan ee subscribe iskuna beddeshay subscribe. Gambaleelkan raaci si aad noola socoto waxyaabaha soo socda.
Waad ku mahadsan tahay la socoshada fiidiyowgeenan waqtiga socday. Sidoo kale la soco qeybaha soo socda ee aan kaga hadli doono caafimaadka bulshada. Mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid.